Wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo.
Inaanu daha furno Hodmiye 2.
Aamin waxaan uga bixinayaa maaliyadda intaa leegay uu geliyey, maalgelinta ugu badan baanka bixiyey inuu yahay.
War Wajaale waanu is aaminay Amale.
Maalgelintaa shan jeer baan maalgelin qaatay. Markii u horreysay waxaan qaatay dhalinka.
Amal Bank xaruntiisa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmi u daafurtay wejiga labaad ee barnaamijka Hodmiye, oo ah barnaamij lagu maalgeliyo haweenka kala duwan ee degmada Togwajaale. Waana barnaamij guulaystay oo ay ka faa'iidaysteen haweenka kala duwan ee ku ganacsada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale Amal Bank qaybta Wajaale dhan $10,000 ugu deeqay suuqii gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyadoo maanta si rasmi loogu wareejiyey guddiga qaadhaan runta ee suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, isagoo baankuna u ballan qaaday shacabka iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Wajaale in baanku u diyaariyey qasnad aana dabku marayn, islamarkaasna ay ku kaydsan karaan lacagahooga kala duwan. Amal Bank ayaa ah baank inta badan ka shaqeeya horumarinta bulshada, sidoo kalena diiradda saara dadka danyarta ah. Barnaamijyada maalgelinada uu sameeyana waa mid shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ku diirsadeen. Warna waxaa daafuray barnaamijkan Hodmiye qaybtiisa labaad Axmed Xadi, oo ah madaxa howlgelinta ee Amal Bank ee Somaliland, iyo sidoo kale Cali oo ah maamulaha laanta Wajaale. Sidoo kale una halkaasi goobjoogka ganacsada kala duwan iyo sidoo kale haweenka kala duwan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee ka faa'iidaysan doona barnaamijka Hodmiye qaybtiisa labaad.
Amal Bank Wajaale waxay fulisay mashruuca la odhan jiray Hodmiye 1, Hodmiye 1 ama Hodmiye 2, oo loogu talagalay dadka ganacsiga uu aadka u liito inuu kor ugu soo qaado. Mashruucaasi wuxuu ahaa bilaa macaash, wax profitna qofka lagama doonayn, yacni qadarka lacageeda la siiyey unbaa la doonayay inuu sanad ku soo celiyo ama uu 10 bilood ku soo celiyo. Maanta waxaan furanaa wejigiisii labaad baan furi doonaa, ka saddexaadna xilligiisa aynu isku iman doonaa haddii Ilaahay idmo. 2021-kii waxaan kaloo mashruuc bangiga qaybta Wajaale ay fulisay Dhalinkaab oo loogu talagalay in tahriibka laga ilaaliyo dhallinyarta, kaasi oo ahaa isaga laftiisu qartu xasan ahaa, wax macaashana aan lahayn, laakiin wuxuu kaga duwanaa kan, wuxuu kaga duwanaa 50% qofku u qaadanaya, 50%na qofkuu soo celinaya. Dadyowa ka faa'iidaystay Hodmiye 2 aad bay u badnaayeen, ilaa 60 qof bay ku dhowaayeen. Haddii ay rikoorka uu aada u wanaagsanaado loogu dari doono haddii la idhaahdo qasnad ama aanu dabku marayn, saan ugu talagalnay dabka aanu marayn, shub ah ayaanu sameynay. Deedna waxaan u baahannahay oon doonaa lacagteena inaynu xafidano. Halka dollar ee hal ka gubtaa, hal ganacsi ka gubtaa, qaranku ka gubta. Si haddaba taa loo daboolo, waxaan sameynay qasnad aan dabkuna aanu marayn, aada u weyn. Codsanaan dadka reer Wajaale inay lacagtooda ay ku hayaan shandadaha ay ku hayaan inay bangiga keenaan. Magaca Aaminna saasuu noogu baxay.
Barnaamijkan Hodmiye waa barnaamij aan ugu talagalnay horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga haweenka. Bangiga Amal wuxuu intii uu Somaliland ka asaasnaa uu xoogga saarayey inuu dhiirigeliyo oo uu kobciyo ganacsiga haweenka. Halhayska Bangiga Amal waa horumarinta ama soo saarista ganacsatada beritoole. Markaa maanta waxaan bulshada reer Wajaale halkan kaga wargelinaynaa in bangigu uu dib u furay barnaamijkii Hodmiye oo ay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad ee maanta xafladeennan ay daaran tahay waa inaanu deeq lacageed aanu ku wareejino guddida ganacsatada suuqa Wajaale. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa suuqa Wajaale ku dhacay masiibo weyn oo ah dab aada u saameeyey. Haddaba Bangiga Amal faraciisa Wajaale wuxuu maanta xafladdan uu ku wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo dib u soo laabashada iyo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqii gubtay ee Wajaale.
Magacaygu waa Safiya Sheekh Xuseen.
Waxaan ku noolahay degmada Togwajaale. Bangigan waxaan ku xidhnaa muddo 3 sannadooda. Maalgelin baa la ii sameeyey. Maalgelintaa shan jeer baan maalgelin qaatay. Markii u horreysay waxaan qaatay Dhalinkaab, waxaa igu xigay Hodmiye, gaadhi baa la ii iibiyey Tuqaana, bijaaj baa la ii iibiyey, maalgelin kale oo meheradeed baa la ii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faa'iiday, daynkiina waan iska bixiyey. Waxba laygagama lahaa baanka, waxba laygagama lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka maantana inuu Ilaahay igu guuleeyo oo maxay ahayd aan ka qayb galo ayaan insha Allah rajaynayaa. Bangigu waa bangi aada u fiican, macaamiil wanaagsan oo ku xidhan baan anaguna nahay. Shaqaalaha bangigu waa shaqaale soo dhaweyn leh.
In baankiina faa'iiday, dadkiina waxu taray, marag waxaa ka ah maanta aqalkan oo aan u bixin karo Aamin. Aamin waxaan uga bixinayaa maaliyadda intaa leegay uu geliyey. Dee baankii wuu degay magaaladii ayaan odhanayaa, oo maanta Tog Wajaale kuwa ugu waaweyn ka mid a. Waxaana firayaa un markhaatiga ka furaynaa maalgelinta ugu badan baanka bixiyey inuu yahay. Gaar ahaan wuxuu sii leeyahay danyarta, kuwa ugu danyarta ee suuqa ku jira, sida khudradleyda iyo xaa yaryar ah ee soo hamoonaya, ee soo gelaya ganacsatada, ee higsanaya wax faa'iidaha higsanaya, iyuu aada gacan u siisay.